Sandheerow, gobolladan Salal wax kaa yaalla haba yaraatee ma jiro. Arrini markii hore ahayd in la qabto, maanta farahay ka baxday. Maanta farahay ka baxday, wax laga qaban karaay maanta ma jirto. Intaa cisheed soo noqnoqonaysid, black, intaa cisho eed soo noqnoqonaysid, dhowrkaa biloodeed soo noqnoqonaysid, eed gobolkan Salal ku soo noqonaysid, maxaad u keentay dadkan biye u dhinteene? Mas-uuliyaddeediina adigaa sheegtay oo yidhi anaa ka mas-uula dhulkaasi. Maxaad u qabatay? Biyo ma u samaysay? Laakiin waxaad u socsocotaa socsocod igu sawira, waayo xukuumadda Gacan Libaax baaba sawir iyo socod iyo socoda. Xukuumaddan Gacan Libaax iyaa sawir iyo socoda. Madaxweynahaagiibaa maad aragtay cashooyinka iyo meelaha huteelada iyo igu sawirta u fadhiya. Adiguna kama naqnid. Markaa haba yaraatee meeshan waxaad ka qaban kartaay ma jirto. Armay dan kuu tahay, armay dan kuu tahay maanta, Sandheerow, inaad dhulkaagii ku noqotid. Ciise, Ciisahan maanta jooga eed arkaysid maahin Ciisihii laaluushka qaadanayay, maahin Ciisihii la odhanayay Bini Axmed baanu nahay. Bini Axmed way soo dhaaftay, shalay bay ahayd Bini Axmed. Maanta wax Bini Axmed la yidhaahda ma jirtaan ku leehay. Kolna taagtay, kolna tamartay, dhulkaagii ku noqo. Ani ii dowladayn maysid. Cashuurtayda intaad qaadatid, deegaanadayda intaad cashuurta ka qaadatid, dhulkaaga ku dhisi maysid. Dadkayguna sidaa u foolxumaan maayaan. Waa Cabdalla Sandheeraan la hadlaya, farriintaa isaga gaadhsiiya. Labadan bay noqotay, odaygan cadkee maad aragtay fadhiya meeshan guurtida la yidhaahdo iyo odaygan suldaanka. Laba mid baan leehay. Waxaan ku horeynayaa kan guurtiga fadhiya. Maanta maxaad la soo warwarsanaysaa? Maxaad haahaahahaada la haysaa? Halkeed ku maqnayd markii la lahaa Ciise deegaan kumala Somaliland? Markii la lahaa Ciise waxba kuma darsan Somaliland, halkeed joogtay? Qaar xildhibaanada golahaaga ka tirsan ay lahaayeen, halkeed joogtay adigu? Waad fadhiday dee, halkaasaad fadhiday, sidii cadkii hilibkii Sacuudiga ahaabaad halkaa fadhiday. Laakiin maanta waxaad leedahay dadkaa walaalaha. Kelmadda waxaan iniin nacay labada beelood ee walaalaha. Wax walaal la yidhaahda ma jirto. Walaalkaaad sheegaysid hooyadeed ha wasto, annagaa nile. Walaalka aad sheegaysiin waan iniin nacne, hooyadeed ha wastaa inile. Saleemaan Gaalow, saambuuse laga eedaamay baad waddaa maanta. Saambuuse laga eedaamay baad wadaayood u soo wadaa. Guurtii aan soo xulay oo nabadaynta iyaan geynayaa, waxba ha keenina, bartaada joog. Sidaad shalay toola daawadaha uga ahayd baad maantana uga ahaanaysaa. Sida aad shalay toole bilowgii markay arrimahani dhacayeen, markii la lahaa beeldhan oo degta Somaliland oo deegaan ku leh ma dhigan kartiin xaflad, waxba kuma samaysan kartaan, markaad daawanaysay, sidaad u daawanaysay baad haddana u daawani. Nabadduna siilka hooyadeed ha wasto. Nabad sooma doonaysid? Nabadda hooyadeed ha wasto, annagaa kule. Ciise maanta waa soo qoystay. Saleebaangaal, Saleebaangaal, intaa u geeya. Nabaddaad hadda ku baaqayso eed leedahay dad baan xulay, haddii la diidana waa la xidhi. Kuwa Habar Jeclee haybtaada, kuwa Habar Jeclee haybtaada ee bari ka dagaalamaya, ay Daaroodka Ceeri Gaabiya dhulka ay isku haystaan, nabadday diidaan ma la xidhaa? Lama xidha dee. Anna tiri baan ku leehay, igu dayi maysid, igu dayi maysid. Ma fahantay? Igu dayi maysid.
Nabaddaad adigu qaadan weyday, adigoo Habar Jeclood bari ka qaadan weyday baad maanta aniga i leedahay nabadda halkan ha lagu soo dabaalo. Nabaddu hooyadeed ha wasto, nabaddu hooyadeed ha wasto. Anagaa kule bari baad nabad ka keeni lahayd. Bari bay xabaddu isdhaafaysaa. Haa, bari ayay xabaddu isdhaafaysaa. Taa nabadda halkaa taallo ugu baaq. Salal nabad iyo colaad midna kaagama baano. Kursigii meydkeed fadhiday baad ku fadhiyaysaa, bartaasaad naga joogaysaa, bartaasaad naga joogaysaa ood nagaga xidhnaanaysaa. Waayo shalay toole imise war ii xisaabiya, ii xisaabiya. Waxaad ii xisaabisaan 34 sannadood halkaasuu fadhiyey. 34 sannadood Saleebaan Gaal, waxaan ku weydiiyey, maamulkan Iidoor eed samaysateen eed Iidoor u gaara ee beesha Isaaquun ku kooban, ee dhulka beesha Isaaquun la qurxiyo, ee dhulka beesha Isaaquun la dhiso, la maalgeliyo, 34-kaa sannadood ay jirto, geenjad Allah ka yeelee, suuli Allah ka yeelee, ma u qodeen? Ilaa waa mas-uuliyadini saarane, umaydaan qorin. Caafimaad baydaan ka dhisin, iskuullaydaan ka dhisin, waddooyin baanad ka dhisin, ceel biyo oo riigag baydaan ka qodin. Sababtaad maanta ugu soo kala ordaysaani maxay tahay? Sababtaad maanta ugu soo kala ordaysaan maxay tahay? Reerkan kale ee kibirku wado, yacni waxa aad sidaa u samaynaysaani waxa weeyaan, Ciise haddii uu sidan yidhaahdo, Ciisaad Bini Axmed ku yara qaban kartaane, reerkan kale almuu inaga cararaa oo ictiraafka la diidaa. Ictiraafka hooyadii ha waso. Ictiraafku maanta Ciisu ku xidhan yahay. Kelmadda uu Ciise yidhaahdana waa loo daba fadhiisanaya. Xisaab baa taalla. Walaa adigoo guurtigan jooga, walaa kan wasiirka isku sheegaya, xisaab baa taalla. 34 sannadood wixii aad deegaanada ka qabateen Ciisaha, taasaa taalla, wixii aad u qabateen dadkaas. Nabadduna aabbeed ha wasto.
Thank you for the wonderful
Annagay maanta rabaan inay yidhaahdaan sidan iyo sidan. Wallaahi wabilaah.
Dabadeedna aanu saynu helno inaynu fadhiisanno oo arrinta aynu xal ka gaadhno.
Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaanu gurmadkayaga, awooddayada intaanu leenahay inaanu kaga qayb qaadanno oo u hagar baxno ayaanu diyaar u nahay.
Dad badan oo reer Somaliland ah, dowladda walba waa shaqaynaysay baan filaya, hawsha waa ku jirtay, oo iyaguna yaqaana Qaabka wax loo dhexdhexaadiyo oo iman doonaana way jiri doonaan, insha Allahu.
Guddida
Yaqaana bay ku yidhahaan qaabka sida wax loo dhexdhexaadiyo. Ka waran?
Iyo madax dhaqameedka beesha Habarjeclo oo caawa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed oo ay soo saareen ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Salal in
Waxa iga hor timiday afgoobaadsiga Iidoor uu ku afgoobaadsanayo beelaha walaalaha ee deriska. Waa afgoobaadsi, wallahi kelmaddaa wa iga hor timiday. Beelaha walaalaha ah aad bay iga hor timiday. Waa kelmadda ay mar walba, maad aragtay, ragga Iidoore meelahan soo fadhiistaay ay sheegaan.
Colaadaasi la joojiyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay diyaaru yihiin inay nabadda ka qayb qaataan, iyagoo u soo jeediyey doorka Somalilandna in ay nabaddaasi beelaha walaalaha ah ay ka qayb qaataan.
Waa suldaanadii beesha Habar Jeclo.
U joognaa annagoo ah salaadiinta iyo guddida beelaha iyo boqorada Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Waxaanu tacsi tiiraanyaale u diraynaa qoysaskii iyo eheladii dadkii ku geeriyo.
Halow Habar Jeclo, reer Jaamac Waal, ii warrama bal, maxaad tidhaahdeen? Suldaanadii iyo boqoradii Futo Madow markay halkaas soo fadhiisanaysay, beesha Ciise caayaysay ee weliba channelka Iidoor oo dhan laga soo sii daynayey, ay ugaaska u gafaysay, ay lahayd ina yaroo caynkan ah, halkeed ku maqnaydeen? Halkeed joogteen? Malaha markaa suldaannimaydaan hayn soo maahayn, laakiin xaaladdu markay iminka qadhaadhaatay baad suldaana noqoteen ood isi soo ururiseen. Ay linaa xidha aygiinan madow maxaad u xidhan weydeen? Waxaan maqli jirown odayga islaanta wax loo saar, odaygan bafutada madow leh ee tiraahdin boqor buu yahay ee Ciise wax loo saaray, maxaad u qabsan weydeen? Waa calaamata su'aali, maxaad u qabsan weydeen? Reer Sheekh iyo Shariif le markuu halkaa u soo joogsanayay halkeed joogteen? Halkeed ku maqnaydeen? Xageed joogteen? Hargeysaad joogteen, waanad ka wada dhegaysateen. Markuu lahaa Ciise ma degana Somaliland, Ciise muxuu ku darsaday? Markuu lahaa Ciise ma degana, halkeed joogteen? Nabadda aad iminka ku baaqaysaan waa tu nuucmaaya dee, waa tu nuuceeya. Boqorkiinnii aad sheeganayseen ee futada madoobaa baaba ku yidhi Ciise ma degana. Idinkuna halkan aad soo joogsanaysiin oodna leedihiin beelaha walaalaha. Aye, marka goormaad waalantihiin? Goormaad saxantihiin? Goormaad waalantihiin? Goormaad saxantihiin? Laakiin tala maanta markay faraha ka baxday, tala markay faraha ka baxday inidaysay, ayaad leedihiin beelaha walaalaha. Reer dhan, reer dhan oo deegaan ku leh oo dhul ku leh iyaad 34 sannadood aad dulum u geysateen, xasuuq ugu darteen, xasuuqdeen. Weliba dowladda Gacan Libaax ay xasuuqday buurta Gacan Libaax. Dowladdan maad aragtay hurudda ee sawir iyo socdaal ciidankeegu u xasuuqay. 34-kii sannadood wixii horey dulmi tirsanaysay baad xasuuq ugu darteen. Saaka xasuuq baad ugu darteen, idinkoo ciidankii dirayskii iidoorsita, idinkoo la dowlad baanu nahay. Yaarayt, yaarayt.
Ku geeriyooday shaqaaqadii ka taagan galbeedka Somaliland ee u dhexaysa labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi. Dadka ku naf waayey colaadda ka dhacday galbeedka Somaliland, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, samir iyo iimaan na ha ka siiyo heladii iyo qaraabadii. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay Ha u boogadhayo. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah xabad joojin deg deg ah.
Ma jirto.
In la joojiyo.
Xabad la joojinayaa ma jirto. Tabtaasay noo ahaanaysaa, tabtaas bay noo ahaanaysaa, tabtaasay noo ahaanaysaa. Amba furima ilaaliya ilay reerkii yaraaye maad aragtay ooyaya Samatar. Waa kuwan cabaadkii ay ka dhammaatay ele dowladda Somaliland xuduudaha noo ilaali. Idoorow, amba xuduud ilaali, amba xad ilaali, amba samada ilaali, amba futo ilaali Yuhuud ay leedahayo. Ciise nabaduu qaataay habeenkii xalayaaye tegay ay tegay iyay naga tahay. Ku seexda. Waxba annaga iminka sidii maad aragtay inin shaydaanka maraha noo soo huwanina. Rabadaan baa soo dhow. Dhiigga islaamku waxaas waa laga tegey. Dhiigga islaamku wuxuu kuu muuqan lahaa 100 guri, 100 aqal oo dad reer miyiya oo deegaanka degan markii la gubayey. Sandheero waa taagnayd. Kani maad aragtay baktigee hurde meydkaana uu joogay oo golaha gurtigu haystay, ka suldaan isku sheeguna waa fadhiyey markii deegaanada dadka degan lagu gubaya, dabka la qabadsiinayay. La joojin maayo. Waa siday noogu bilaamatay, siday u bilaamatay ayay ku soconaysaa ilaa dhulka Ciise uu leeyahay, ilaa intuu Ciise ka degan yahay lasoo afjaro. Xabaddu sidaasay meel walba uga dhacaysaa. Gelinka horena xagga galbeedkay ka dhacaysaa shishe, gelinka dambena xagga galbeedkan sokay ka dhacaysaa. Intaasoo jeer baa lagu sharfiyey. Waxaa lagugu yimiday af dowladnimo. Waxaa lagu lahaa dowlad buu yahay. Beeldhan oo xafladdeedii qabsanaysa baa tiri uu odagaagii sawirka ahaa ee buurta Gacan Libaax kursiga ku koray uu idhi: "Anigu dadkan dadkaygaan dareen laahay." Dad kibir isku dilay, kibir ciidankaagaa kibir u laayay. Arrinta Saylac taallay, waxa Boorama ka dhacay, ma Ciisaa ku shuqul lahaa mise adaa ku shuqul lahaa? Iyaa laaya? Ma Ciisaa laayay? Carruurtan aad sheegaysid adaa laayay. Laakiin bahali waxay ku xoqoto ma weydo. Waxaad ku xoqonaysaa waa Ciise. Ciisena ishiisaad mar horaad ishiisa aragtay. Maalintaad lixda goobood ka xidhay baad Ciise aad ishiisa aragtay. Maanta ma ahayn. Maalintaasaad aragtay Ciise ishiisa.
Dagaalka halkaa ka ogan xal nabdoon oo waara na laga gaadho, islamarkaana culimada iyo madax dhaqameedka iyo dhalinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka labada beelood ay kaalin muuqata ka qaataan nabadeynta iyo heshiisiinta.
Waxaasi ma jirto.
Qodobka saddexaad, beelaha Habar Jeclo waxay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada nabadeynta iyo heshiisiinta dadka walaalaha ee colaadu dhex martay.
Wax nabad la yidhaahdo waxaasi ma jirto.
Waxaanan kasoo
Heshiis wax la yidhaahdo iyo xabad joojin waxaad ka sheekaynaysidba, waxaasi wax dhacaya maahin. Wax dhacaya oo suurto galaya midna maahin. Sandheerow, hadaalin meeshan aad ku soo noqnoqonaysid, dadkan aad soo horkacaysid, ninkan barasaafka Boorama jooga ee kolba gargaaro ku noqonaya, gargaaro aabbahaa maleh, hooyadaa maleh. Boorama ku filnow. Dila iyo Booramaad leedahay, intaasaad ku filnaanaysaa ood joogaysaa. Ciise haddaan nahay annaga, wax allaaliya waxaad dowlad noo tahay ambaad nagu matashaay habeenkii ee xalay ay tegey. Waxaad matalaysaa labadan was meesha inii fadhiya, inii shaqeeyay.
Kuwaasaad matalaysiin. Laakiin maatida, dadka halkaa jooga, dadka dayacan, dadka la.